Asalaamu calaykum daawada, ku soo dhowow taxanaha cusub ee sheekada ku qoran buugga loogu magacdaray Mashruucii la Dagaalanka Nuurka. Sheekada buuggaasi ku qoran waxay si toos ah u khusaysaa oo ay uga hadlaysaa waa dadka Soomaalida ah. Sheekada waxba ka bedeli maayo, waxna ka saari maayo. Sida ay buugga ugu qoran tahay ayaan idinku soo gudbinayaa. Inta aan ku guda jiro taxanaha sheekadaasi, waxaan rajaynayaa in aad ogaan doonto wax badan oo kaa qarsoonaa, wax badanna aad ka faa'idi doonto, insha Allah. Haddaba ku soo dhowow qaybta koowaad ee sheekada ku xusan buugga Mashruucii la Dagaalanka Nuurka. Waxaan safar gaaban ku imid magaalada London, carriga Ingiriiska, anigoo u socda ka qaybgalka xaflad aroos oo ehelkayga ah. 3 cisho markaan joogay ayuu ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mid ah kuwa sida qarsoon u shaqeeya. Wuxuu igu ballamiyey maqaaxi caanka ah magaalada London, kuna taal South Kensington, oo la yidhaa Gill's Bakery. Waan imid anigoo werwer yar igu jiro oo isweydiinaya wuxuu iga rabo. Markaan cabbaar fadhiyey ee aan bun iyo macmacaan meesha ku cunay ee aan kolba saacadda hoosta ka eegayo, waxaa si kadis ah iisoo dul istaagay nin cad. Wuxuu ii sheegay in la ii soo diray oo uu ii qaadayo hudheel. Waan soo raacay gaadhigii oo wuxuu ii keenay hudheelka River Bank Park Plaza oo ku yaala bartamaha London. Qof baa iisii taagnaa albaabka oo si diiran iigu soo dhoweeyey hudheelka. Wuxuu ii kaxeeyey qol albaabkiisa ay ku qornayd tirada 322. Qolka markii aan galay ayaan sariirta ku dul arkay suudh madow, shaadh madow iyo kaba madow. Waan maydhay, sidii la ii tilmaamay ayaan dharkii madoobaa ku labistay. Cabbaar ayaan daawaday London Eye oo si toos ah ugu beegan daaqadda qolka aan ku jiro. Waa meel ka mid ah meelaha ugu bilicsan magaalada London, dalxiisayaal badanna way joogeen. Gabalku wuu sii dhacayaa, anna weli waxaan taaganahay daaqadda. Garaac xooggan ayaa albaabka la igu soo tumay. Haddana waa la iska furay. Anoo yaaban ayuu igu yidhi, "Mudane, waxaa bilaabmaysa soo dhowayntaadii." Waan soo raacay. Waxaanu ii fadhiisiyey miis mare madow lagu sharaxay. Shaqaaluhu dhammaan dhar madow ayay ku labisnaayeen. Miiska waxaa saarnaa khamri cas, waraaq sida saddex xagalka u taal oo ay ku qoran tahay "Welcome to the Brotherhood", ku soo dhowow walaalnimada. Iyo sidoo kale waxaa taalla hees magaceedu yahay "Welcome Home", ku soo dhowow guriga. Markiiba gabadh dhar madow xidhan ayaa masraxa soo fuushay. Waxaabay qaadaysaa heesta midhaheedu ay miiskayga saaran yihiin. Waxaa ka mid ahaa erayadeeda: "Welcome to where time stand still, no one lives and no one will. Moon is full, never seems to change, just labeled, mentally deranged. Dream the same thing every night. I see our freedom in my sight. No locked doors, no windows barred, no things to make. My brain seems scarred. Keep him tired, it makes him well. He is getting better, can't you tell? Leave me be, just leave me alone." Heeskaas oo i laabqaaday misena cabsi igu abuurtay ayuu mid madow ii yimid. Isagoo madaxa hoos u foorarinaya ayuu igu yidhi, "Mudane, waa kuu diyaar gaadhigii ku qaadi lahaa." Dabaqa hoose ee hudheelka ayaa la ii geeyey. Waxaa igu sugayey gaadhi kala jiidan. Markaan gudaha u galay waxaan kula kulmay saaxiibkay. Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "Waar maxay sidani tahay?" Isna wuxuu iigu halceliyey, "Waadiga muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee ay codsigaaga laba jeerba diideen Club of Rome iyo Scottish Temple. Hadda waxaa timid fursad aad isku muujin karto. Haddii aad daacad ka noqoto howlaha lagu igmanayo, waxaad heli xubinnimo buuxda." Magaalada waan ka sii baxaynaa. Waxaan gaadhay dhismo dhulka hoostiisa ka dhisan oo aad yaabaysa qaabka loo dhisay. Saaxiibkay gaadhigii ayuu ku hadhay. Anna laba nin oo xidhan dhar madow oo ay qoortooda suran tahay saddex gees cas ayaa intay garbaha i qabteen ayay ii kaxeeyeen qol madow oo iftiinka qudha ee ka baxaya yahay shamac. Waxaa goob madow soo fadhiya nin darajadiisu tahay 33 oo magaciisa iigu sheegay Paul Macmillan. Wuxuu i weydiiyey inaan ku qanacsanahay inaan ku soo biiro ururkooda Dark Marrow. Anna hore ayaan ka aqbalay. Habeenkii halkaas ayaa xaflad weyn la iigu sameeyey. 3 habeen kadib, anigoo sidii meeshii ugu jira ayuu Baawul ii kaxeeyey qol madow. Deeto ilays ayaa lagu qabtay gidaarka, waxaana la i tusay qariirad madow oo ay cad yihiin laba meelood. Wuxuu i weydiiyey Baawul, "Labadaa meelood ee cad miyaad garanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Mid waa Geeska Afrika, ta kalena waa Bariga Dhexe." Baawul ayaa igu yidhi, "Waa dhulka Soomaalida, ta kalena waa Shaam." Wuxuu ii raaciyey in khariiraddaa la sameeyey shirkii Baarliin ka dhacay 1884-kii. Wuxuu kale oo uu ii sheegay arrin argagax igu riday. Baawul Macmillan wuxuu yidhi, "Shirkaas waxaa fadhiyey kii samada ka soo dhacay. Markuu arkay in aanan fahmin ayuu iigu macneeyey, idinku shaydaan ayaad u taqaanaan." Wuxuu noo sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee u baahan in lala dagaalamo si qorshaha iyagu u fulo.